Rasuulka innaga adeecid inoogama baahno, waayo waa qof beri hore dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas waa Soomaali, koley Muslim uu sheegana waa laga yaabaa. Wuxuu ku leeyahay rasuulku adeecid noogama baahno, waa nin mar hore dhintay. Marka waan ka hadli doonaa, sug khayr.
Carabta maskaxda ka adoonsatay ayaa aayadani waxay idhaahdaan reer Bani Israa'iil waxay ka fadli badnaayeen ummadii markaa la joogtay.
Carabta madax ka adoonsatay. Marka ummadda muslimiinta dhan wuxuu haystaa, maadaama diinteena lagu soo dejiyey af Carabi, Carabigan markaan lagu akriyo, inaa adoonsaday oo dadka addoommo ay u yihiin Carabta.
Adeer, ummadana way ka fadli badan yihiin. Qur-aanku iyo aayadani ma sheegin waqti na sii xoojinayso. Ilaah wuxuu yidhi: "Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin" buu yidhi. Qur-aanku marnaba ma sheegin in kitaabka Towraad la bedelay, laakiin waxa ay samaysteen ku Talmuud la yidhaahdo oo sida xadiisyada ah, sida buugan beenta ee Bukhaari Oo ka duwan bay samaysteen, laakiin kii Towraadeed waa caadi.
oo ka duwan, ha.
Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wakayfa yuxakimuunaka wa cindahum tawraatu fiiha xukmullahi" buu Ilaahay ku yidhi. Siday garta kuugu keensanayaan soo kuwa iyaguba Towraad haysta oo xukunka Ilaahay ay ku qorayaan? Dad qaarkood muslimiinta waxay u haystaa muslimnimadu waxay tahay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la rumeeyo. Muslimnimadu
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale haddana wuxuu ku leeyahay muslimnimadu ma ahan in nabiga Ilaahay la rumeeyo keliya. Kow.
Qof kasti oo kitaab Ilaahay rumeeyay iyo maalinta qiyaamuhu waa muslim.
Ilaahay rumeeya.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Nimankan waa niman waaweyn, kulley meelahaas Maraykanka joogaan. Waxa ay ku hadlayaanna dee waa aragtaan, waxa qof weyn ku hadli kara mataqaanaa ma ahan, waa wax diinka bax ah. Haddaad ogeydeen wiilal iyo gabdho Ciise Masiixi qaatay oo macatabkii qabo oo leh mataqaana anna gaalaan nahay, diinta Kiristanka faafinayo, waa laga tegay. Waxaa la ogaaday dadka Soomaaliyeed inaan saa lagu soo dumi karin. Maxaa la sameeyey? Kuwa luuqadii yaqaana, diintiina yaqaana in lasoo qaatay si diinta shaki dadka looga geliyo. Wuxuu hadda naga dhaadhicinayaa oo ku leeyahay nabiga mar huu dhintay oo taaca uma baahna. Haddana wuxuu ku leeyahay: "Waman yudici rasuula faqad ataaca Allah." Isaga akhriyey laftiisa daa uu sheegay, qofka rasuulka adeeca Ilahna wuu adeeca, soo ma amarkiis wuu qaata. Dee abadan bay soconaysaa ilaa qiyaami saaca, aayadaa way taagan tahay, isma bedelin. Aayado kaloo tiro badaanna way soo arooreen oo Qur-aanku ku jira. Waxyaabaha kaleen la yaabay, wuxuu ku leeyahay muslimku ma aha keliya inaad rasuulka Ilaahay aa adeecdo un, ma aha ee qof kasta oo laga magan galo muxuu ahaa dhibkiisa oo cibaadeysta oo xumaanta iska daaya, diin kasta uu haystaba jannuu gelibu taagan isaga. Marka waa wixii waa dhaweyd Imaaraadka ay wadeen, hadda lafteed ay wadaan, la yidhahdo taqaarubul adyaan. Ninkii hadda dhimanayay, Bobki Pope Francis uu waday, barnaamijka uu waday weeye. Dadkii marka maskaxdaas lagu shubay Pope Francis iyo nimanka horta qeyb ay ka yihiin, oo ahaa in diimaha la isku soo dhoweeyo oo meel dhexa la iskugu imaado. Dee suubanaha caleyhi salaatu wasalaam isaga oo nool ayuu diiday: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum." Markii la leeyahay waxaa weeye bal gelinna aan kula caawidna kaada, gelinna annaga nala caawid kaanaga ahayd. Dooda noocaasay ku saabsaneed, taqaarub adyaan bay ahayd. Wuu diiday, now ma dhici kartuu dhah. Nimankan Yuhuuda, Yuhuud waa diinta nimanka Israa'iiliyiinta la yiraahdo, ambiye badan baa kasoo baxday, ambiye badan yaa kasoo baxday, laakiin way diideen.
In yar ba raacdaa, mar walbaba way diidaan, way diidi jireen. Suubanina calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxayo oo uu yahay khaatimul ambiyaa, diimaha inuu asaga ugu dambeeyeyna way ogaayeen oo kitaabkooda ku qoran, iyagoo og bay kas u diideen. Cabdullahi binu Salaam markuu islaamayay yaa wuxuu yiri, wuxuu ahaa nin rabbaani ah, caabid ah oo diintan aada u xeldheer. Wuxuu u yimi Suubane sal ly slam, wuxuu yidhi: "Nabiyow, waa muslimi rabaa, laakiin tolkay inaan markhaati geliyo ayaan rabaa, oo haddaan maanta shahaadada ku dhawaaqo aan diinta qaato, wax kale sheegayaan, ee tolkii iisoo jamci, anna iga qari, bal waxay dhahaan aan dhegaysano." Yuhuud nimankii ugu waaweynaa, madaxyaweyntii markaas joogtay Madiina ayaa loo yeeray. Waa lasoo fadhiistay, ninkana meel dambuu galay. Nabigu wuxuu yidhi: "Bal ka warrama Cabdullahi ibnu Salaam?" Markaas waxay dhaheen: "Waa ninka noogu aqoonta badan, waa ninka noogu ugaas ah, waa nin kan ah, waa nin kan ah, waa aclamuna, ninka noogu celi badan wey. Bal ka warramuu dha marka hadduu ninka uu diinta muslimka uu qaato, ma qaadanaysaan?" Ma dhici karta dheheen. Wuu soo baxay, markaasuu kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah yuu ku dhawaaqay. Markaas waxay dhaheen: "Waa kan noogu xun, waa kan noogu liito, waa kan noogu cilmi yar, waa kan kan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaay maxaan kuu sheegay?" Hadda wixii ay lahaayeen isla markii mataqaana yay bedeleen. Nimankan marka waa niman khaa'iniin ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka fogaaday, oo wax alle wixii ambiye ee lasoo diray intoodii badnaana diiday. Ciise waxaa aragtay ku dhigeen Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Muusena waad ogtihiin, yatiihuuna fi lardi, 40 sano dadkii tiiha ku jiray bay ahaayeen. Dadkii la yiri Baytulmaqdis gala, ilaahay ka raali noqonaya, waxaa aragtay bay sameeyeen. Waxay dhaheen: "Idhab anta warabuka faqaatila," adii rabbigaa baxa oo orda la soo dirir nimankaas quwadda waaweyn meesha ku jira. Waa niman loo nimceeyey, ka faa'iideysan waayo, bedelkeeda wax kala qaatay. Qur-aankeenna wuu sheegay, ma xaqirin. Rasuulkeenna wuxuu yidhi diinteenna waxaa ka mide qofka markuu muslim uu yahay in uu qaato, aamino ambiyaashii ka horreysay. Wax alle wixii rasuul lasoo diray inaad aaminto weeye. Wax alle wixii rasuul lasoo diray inaad aaminto weeye. Nimankan marka aan soo noqono, marka nimankan waxaa weeye waa niman diinta wax ka fahansan, laakiin aan aada u garanaynin, oo xitaa aayadaha qur-aanka qaarkood way iska horkeenayaan, mayna fahansana. Saasoo ay tahay, weli waxaa usii dheer marka aqoon darri iyadoo ay jirto, waxaa usii dheer in ay fahansaneen oo cilmi dheer aysan diinta u qabin iyo diinta kale ay sheeganayaan. Xataa diin kale ay sheegaan waxay noqon lahayd, ma aysan sheegin diin kale. Inay diimihii isku soo dhaweeyaan, wax noocaas ka shaqeeyaan bay doonayaan. Waa Imaaraadka wixii u waday, Imaaraadka la soo dhigtay barnaamijkaas, isagaa wado, isagaa maalgeliyo. Nimankan iyo kuwa la mid eh ayaa mataqaanaya loo soo maray. Bal adigu qaybta faallada noogu reeb wixii aragtidaada ah.